Dowladaha Qatar iyo Jabuuti ayaa Muqdisho ka soo dejiyey diyaarado nooca xamuulka ah oo siday gargaar noocyo badan isugu jiray. Warkan waxaa isha ku hayay wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dowladaha Qatar iyo Jabuuti ayaa waxay iminka ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabka da'aya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa gelinkii dambe ee maanta kasoo degtay laba diyaaradood oo ka kala yimid dalalka Qatar iyo Jabuuti. Waxay sideen gurmad loogu talagalay dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Xubno ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka ee fatahaadaha oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa guddoomay gurmadkaasi loogu talagalay dadka iminka saameynta wajahaya ee ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee daadadku saameeyeen. Madaxa sanduuqa horumarinta ee dowladda Qatar, Khaliifa Jaasi Kunwari, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay gargaarka ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya.
الدفعة الأولى للمساعدات الإغاثية لدولة قطر. في اليوم الأول من الأزمة تحركت المنظومة الإنسانية القطرية وبتوجيهات من القيادة الرشيدة في دولة قطر لتقديم المساعدات الممكنة، كل المساعدات الممكنة من دولة قطر للجمهورية الصومالية. هذه الدفعة الأولى من المساعدات اليوم 42 طن من المواد الإغاثية.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee fatahaadaha, Xamse Siciid Xamse, ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo dhankiisa guddoomay gurmadkaasi ka yimid dowladda Qatar, ayaa waxa uu ka mahad celiyey kaalinta iminka ay qaadanayso dowladda Qatar.
Qatar walaalaheena ah isku jiro agab waa dafacada ugu horeyso. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa juhuudka ku bixiyey boqorka dowladda Qatar. Tanna waxay kusaabsanayay inay markasta garab taagiina xaaladahan oo degdeg aan ku jirno. Insha Allah waan ugu mahad celinaynaa, qiimo weyn ayuu naga leeyahay maanta waxaan ka helnay. Insha Allah waan soo dhaweynaa.
Aadan Xasan Aadan, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, oo dhankiisa ka hadlay gargaarka maanta ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay deegaanada ay fatahaaduhu ka dhaceen, ayaa waxa uu ka hadla marka hore gargaarkaasi.
Ilaahay mahadle walaalayaal, wasiirada walaalahaya Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ama duqa magaalada maarata Beledweyn oo iyadna inala fadhida, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa sharaf nooca mar kale inaan maaragtaan madaarka Muqdisho ku qaabilno diyaaraddii labaad ka timiday Jabuuti oo sida maaragtaan gurmadkii dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti ay ku ballan qaadeen. Diyaaraddanna sidii diyaaraddii hore waxay sidaa qalab gurmad, laakiin markan waa teendhooyin keliya oo teendhooyin kala waaweyn. Waa 15 tan waxa ay sido, laakiin waa teendhooyin keliya ayay tani sidaa, waana diyaaraddii labaad ayna soo gaadha.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Canshuur, oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha, ayaa dhankiisa waxa uu ka mahad celiyey deeqdaasi ka timid dowladda Jabuuti.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaheen Jabuuti mar kasta hiil iyo hoo garabka ay la garab taageen ummadda Soomaaliyeed waqti hore iyo waqti dambaba. Marka waxaan leenahay walaalayaal, walaalo jira, waan idinka guddoonnay waxyaabaha aad mar kasta aad Soomaaliya aad la garab taagantihiin. Waa wax mudnaanta koowaad markas u leh, waa wax baahidooda aad taqaanaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada fatahaadda ee ku habsatay Ilaahay inuu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee iskugu gurmatay ee isu taakuleynay ayaan maaragtay ugu hambalyaynaynaa, meel kastana inay ka soo gurmadaan oo maaragtay walaalahood usoo gurmadaan. Waxaan rabaa in ku celina baaqayni ahaa in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in dadkaa ku dhibaataysan fatahaadda webiga maaragtay gurmad lala soo gaaro. Gurmadkaas oo aan rajaynayno inuusan noqon mid ku ekaada fatahaadda keli ah.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.